Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay isu diyaarinayaan siday mar kale u qabsan lahaayeen caasimada gobolka Tigreega ee magaalada Maqale. Dhanka kale, warar laga helay hay-adaha xaquuqul insaanka iyo sirdoonka caalamka ayaa la sheegay in ciidamo Soomaali ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ay xasuuq ba'an ka geysteen gobolka Tigreega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi caanka bulshada Soomaalida una taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintaasi. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 23-kii bisha Janaayo sanada 2022. Militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya inay gudaha u galaan caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, ayna ka takhalusaan xoogaga TPLF, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan militariga dalkaasi, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarhayo colaada ka taagan dalkaasi. Dalka Geeska Afrika oo ugu bulshada fara badan uguna faqiirsan ee Itoobiya ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socda dagaalo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamahayaan ciidamo daacad u ah xisbiga TPLF oo muddo 30 sano ah kasoo arriminhayay dalka Itoobiya iyo deegaanka Tigreega. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Jenaraal Ababe Tadhase, oo waraysi siinhaya warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana, ayaa sheegay in ay sii wadahayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Tigreegu waa qayb ka mid a Itoobiya, mana jirto awood naga celinaysa in aan galno. Waynu geli doonaa, cadowgana waanu ka saaraynaa, ayuu yidhi Jenaraal Ababe Tadhase. Waxa uu sheegay in ay isku diyaarinhayaan sidii ay gebi ahaanba meesha uga saari lahaayeen cududa militari ee TPLF, isagoo intaasi raaciyey in aysan wax gorgortana la geli doonin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta Reuters ay kula xidhiidhay aaladda toreeyaha ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo hadalka kasoo yeedhay sargaalkan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Labadii maalmood ee u dambeeyey magaalada Shireero oo ka tirsan deegaanka Tigreega ayay ka socdeen dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF, waxaana la sheegay in ay hadba kooxi qabsanaysay labada nis ee isku xigta halkaasi. Toddobaadkan laba diblomaasi oo ka socday dalka Maraykanka ayaa u duulay magaalada Addis Ababa si ay u sameeyaan xabad joojin, iyagoo isku daahiyey inay dhisaan calaamado muujinaya kalsooni dhex mari karta dhinacyada dagaalamahaya, oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiista siyaasadeed ee ka kala xidhan qoomiyadaha Tigreega iyo Oromada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo xafiiska xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka ah ee ay fulinayaan ciidamada militariga dalka Itoobiya ayna ka geysanayaan gobolka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu doonahayo inuu soo afjaro nidaamka federaalismka ah, kaasoo Itoobiya ay kaga soo baxday nidaamkii boqortooyada ay hogaaminaysay qoomiyadda Axmaarada, halka Abiy Axmed uu sheegay in TPLF ay doonaysa inay la wareegto awoodda qaran oo horay ay u haysatay. Ismarin waa xoogan ayaa ka taagan xaaladda dalka Itoobiya, waxaana la iskugu awood sheeganaya hadba qolo walba iyo tabarteeda. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu soo tabinayaa inay xadgudubyo waaweyn ka geysteen gobolka Tigreega ee ay dagaalada ka socdaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u beenisay in ay askar geysay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Militariga Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay xasuuqyo ka geysteen deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya bilihii ugu horreeyey ee ka dambeeyey markii uu dagaalka ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala oo uu waraystay wargeyska loo yaqaano The Globe and Mail ee kasoo baxa wadanka Canada. Makhraatiyaasha uu wargeyskani la hadlay waxaa ka mid ah nin 52 jir ah, magaciisa lagu soo gaabiyey Gabrasadhi, kaasoo sheegay inuu degan yahay xaafadda Sambenda ee ku taalla waqooyiga bari ee gobolka Tigreega. "Meydadka wadaada diimeedyo uu madaxa ka go-an yahay ayaan ku arkay xaafadaha agtayda," ayuu yidhi bishii Disembar ee sanadii 2020-ka. Gabrasadhig ayaa intaasi ku daray in ciidamada Soomaaliya oo qabsaday xaafadda ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen kiniisadaha, waxayna laayeen baadariyaasha, wayna gowraceen, ayuu yidhi. Ciidanka Soomaalida iyo Eritriyaanka ayaa xaafadaasi ku sugnaa ilaa dabayaaqadii bishii Febraayo, sida uu sheegay ninkan oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi. Dadka kale ee xogta laga soo xigtay waxaa ka mid ahaa beeraley 32 jir ah oo la yidhaahda Barket, kuna sugan xaafadda Harmaas ee gobolka Tigreega, kaasoo yidhi: "Ciidanka Eritrea su'aale ayay dadka weydiinayeen ka hor inta aysan dilin, balse kuwa Soomaalida ah ma aysan samaynin sidaasi." Waxa uu intaasi ku daray in baadariyaasha la dilay uu ka mid ahaa nin ay daris ahaayeen oo 57 jir ahaa. Hase yeeshe ee dowladda Soomaaliya iyo Eritrea iyo Itoobiya ayaa beeniyey in ay isku xulufaysteen dagaalka Tigreega oo hadda socda muddo ka badan hal sano. Ma aha markii ugu horreysay ee ay soo baxaan warar ku saabsan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Bartamihii sanadkii 2021-da, warbixin ka soo baxday hay-adaha xaquuqul aadanaha u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig ku yaala dalka Eritrea ay ku biireen dagaalka ka socda gobolka Tigreega, kaasoo geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Hadalhaynta ku saabsan.
Ciidamada Soomaaliya ayaa ahayd mid sii xoogeysanaysay oo ka jirta gudaha Soomaaliya, halka ay xukuumadda uu hogaaminaya Maxamed Xuseen Rooble ay ku adkeysanaysay in ciidankoodu aysan tegin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waalidiinta ay ka maqan yihiin dhallinyaradani ayaa bishii Juun ee sanadkan lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka dhigeen mudaharaad. Qaar ka mid a waalidiinta askarta la sheegay in ay tababar ku qaadaneen dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay dagaalka si toos uga qayb qaateen. Waalidiintan ayaa doonahaya inay ogaadaan halka ay caruurtooda ku sugan yihiin kadib markii ay soo baxeen warar sheegahaya in ciidamada Soomaalida loo diray dagaalka waqooyiga. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi magaalada Muqdisho u magacaabay guddi soo baadha cabashada ay waalidiinta ka qabaan ubadkooda ka maqan. Ilaa iyo haddana wax wara kama aysan soo saarin guddidaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay cunaqabatayn iyo cadaadis kala kulanto beesha caalamka haddii ay soo caddaato in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasoo sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Siyaasiga caanka una sharaxan madaxweynaha dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowr jeer arrintaasi ka hadlay. Maanta ayuuna si gaar oga hadlay arrinta ciidamada Soomaalida ee la sheegay inay qaybta ka yihiin xasuuqa ka dhacay gobolka Tigreega. Waxaana ka mid ahaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook sida tan: Waxaa soo baxaya warbixinno ay daabacayaan waraysiyo caalami ah oo si faahfaahsan u soo bandhigay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qafaalay ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Waa dembi laga galay waalidiinta la khiyaanay ee la sheegay in ubadkoodii dalka Khadar loo qaadahayo. Waa khayaano qaran in wiil Soomaaliyeed laga dhigay xaabo lagu guro dab dagaal ka socdo dal kale. Waa dembi ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, waana in lasoo badbaadiyaa inta ka hadhay wiilashaasi, loona celiyaa ehelkooda, loona adeegsadaa oo aan loo adeegsanin dagaal dambe oo bannaanka gudaha dalka Soomaaliya ka howlqamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar kala duwan ku eedeeyey in ciidamo Soomaaliya uu u diray dalka Eritrea ayna tahay taasi khiyaaran qaran oo laga galay bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi ay u istaagaan bulshada Soomaaliyeed ayna ka soo saaraan war rasmi ah lagulana xisaabtamo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddo 4 sano ah heshiis ay ku kala sixideen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku howlanaa, kaasoo sababay in hilfaha loogu qaado deriskii Geeska Afrika ee Soomaalida u badnaa, sababayna in saddexdan xukuumadood ay si wada jir ah u fuliyaan howlaha sirdoon iyo iskaashiga militari ay wada doonayaan. Isku soo duudubo, xaaladan walaacee ka taagan dhallinyarada Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea ayaa maalinba maalinta ka dambaysa laga helayaa warbixino. Wararkan iyo wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Maanraac TV oo ah telefishin mar walba isku dayahaya in uu raadiyo xogta iyo xaqaa'iqa dhabta ah ee ka taagan geeska iyo qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso, la wadaagto saaxiibadaada, sababtoo ah inaan wax kuusoo gudbinaayay waxay ku xidhan tahay in aan hello taageeradaada. Haddii aad nala sii joogtayna, mahadsanid walaal, waan kaga mahad celinaynaa wakhtiga iyo fursadda aad nagu siiso in macluumaadka iyo xogaha aan kuu soo gudbinayno aad ku dhegaysato. Mahadsanid.